Munaasabadan ballaadhan oo lagu shaacinayay magacaabista Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax ayaa maanta ka dhacday degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana munaasabadan ballaadhan ee boqran lagu shaacinayay Jiif Caaqilka cusub ee bedeli doona Allaha u naxariista Jiif Caaqil Aw Aadan Jiif Caaqil Jaamac Faarax. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaashii iyo waxgaradkii ka qayb qaatay magacaabista jiif caaqilkan cusub.
Madashan oo ah madal dhaqan lagu doortay, lagu shaaciyey jiifkii Bahood markii uu dhintay jiifkii xilka Bahaw hayay oo ahaa Awaadan Jaamac Faarax, taariikh badan iyo horyaal badanna lahaa. Waxaa halkan laga shaacinayaa oo madashan lagu soo qaaday in jiifkii markii tala badan laga galay, ilinkii sooyaanka ahaa ee xilkaas soo han jiray muddo gaaraya hal qarni iyo bar, ay isu yimaadeen, gorfeeyeen, waxay shaaciyeen oo noo keenan haddaanu nahay Boho wakiilkii u shaqayn jiray awalba jiifka oo ah Ibraahim Ismaaciil Jaamac. Ibraahim Ismaaciil Jaamac haddaanu nahay Boho waxaanu u aqoonsannay inaanu ahayn maanta wakiila, uu yahay jiif dhammaystiran. Caleemasaarkiisiina waa ku xijinayna. Halkana waxaanu ka shaacinaynaa, marka ka caddaynayna, markii ilinkii ay soo bandhigeen, haddaanu nahay Boho anaa waanu la qaadanay. Waa nin xilkaa gudan kara, in badanna ku soo shaqaynayey, annana baallihiisaanu hayno, horena waa ula shaqaynay, haddeere waa la shaqaynaynaa.
Hadal badan oo halkan haddeer ka furan ma jiro. Wixii laga hadlayey waa laga hadlay, waa la isla gorfeeyey, muddaa loo fadhiyey. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaanuun halkan haddeer ka iftiimaynaa inay shaacintii tahay jiifka guud ee beesha Bahood. Waa jiifkii guud ee beesha Bahood. Waanu isla qaadanay si hagar la'aan ah, waan naxli ku jirin baanu isla qaadanay. Insha Allahu bismillaahi kariim, caleemasaarkii iyo maxaanku idhahdaa caanshubkii iyo ducadiina insha Allahu bismillaahi kariim waa raaci doontaa oo si deg deg ah. Awal baa sidaa loo soo sheegay wuu ku shaqayn jiray hawshan oo in badan buu xilkan soo hayay, laakiin waxaa noolaa, Ilaahay ha u naxariistee, jiifkii guud oo muddo dee haddeer waayeel ahaa dhulka yiilay. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii islaamaba, waa geeriyooday. Sidaasaa soo dedejisay. Annana runtii si hagar la'aana baa looga soo qayb galay, la iskuna raacay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii lixaad 2020-kii, xafladdan ama madashan degmada Ceel Afweyn waxaanu ku doorannay, annagoo ah beelaha Bahood ee degan degmada Ceel Afweyn, waxaanu ku doorannay jiifkii beelaha Bahood. Waananu ku shaacinaynaa, waananu ku doorannay, sidaasaanuna ku qanacsannahay, iskuna raacsannahay. Caleemasaarkii iyo caana ku shubiddiina insha Allahu tacaala waa ka dambayn doontaa.
Halkan waxaanu ka shaacinaynaa annagoo ah dhammaan waayeelkii Bahood, waxgaradkii, cuqaashii, guurtidii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadiiba, waxaanu halkan ka shaacinaynaa in aanu ku doorannay Jiif Ibraahim Ismaaciil Jaamac oo ahaa siihayihii jiifka Awaadan Jaamac Faarax. Insha Allahu caana kushubkiisii iyo maxay ahaytoy waxaasna waa dambeeya, waa qabanqaabadii. Saasaanu idiin sheegaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelahaanu deriska yihiinba.
Jiif Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax, kaasoo haddii ala hore noogu shaqayn jiray, aan ahayn mid cusuba maanta aanu soo qabanay, mid midhihiisa hore aanu ogey ahaa, noona soo shaqeeyey in badan, kuna habboonaaday haddaanu beesha Bohodnay markii nala hor keenay nin qaadi karaa xilkaa loo doortay, bahana dhiqi karaa ayaanu halkan ku shaacinaynaa. Caanasaarkiisuna waa toddobaadkan soo socda.
Sidoo kale Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo weliba siyaasi Mustafa Cumar Yare ayaa dhankooda markii xafladani soo gabagabowday hambalyo iyo bogaadin u diray jiif caaqilkan cusub.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta xafladdan Beesha Baho Faarax, beelweynta Baha Faarax ay qabteen oo ay u dhan yihiin waayeelkoodii, waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii. Sida la yaqaano ee lagu yaqaano, waa beel isku duubnaan iyo midayn iyo muwaafaqo leh. Maantana ta ay soo jeediyeen Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax waanu la qaadanay. Ma noqonayo jiif caaqil beelaha beelweynta Bahood, wuxuu noqonayaa jiif caaqil beelaha degaanka oo dhan ka taliya. Waa nin la jirrabay, Ilaahay naxariista janno ha siiye. Intii uu Jiif Caaqil Awaadan Jaamac Faarax noolaa buu ku soo shaqeeyey. Jiifkana waxaynu Ilaahaynu ka baryaynaa inuu xilka loo dhiibay ku asturo. Waa faamili soo jireena, waa faamili lagu yaqaano ururin iyo xikmad oo kala dhaxlay. Ilaahay waxaan uga baryayaa sidii awowgii iyo adeeradii iyo faamiligoodu reerka u wadi jireen ee milgada iyo sharafta iyo karaamada lahayd in Ilaahay isagana taa u waafajiyo. Waanu idinla doorannay, waanu idinla garannay, waa idinku ala caanashubi doonaa.
Maanta oo ay bishu tahay 12 Jimce 2020, halkan waxaa ku qabsamay shir ay isugu yimaadeen beesha Bahood, ergooyinkoodii iyo wakiil odayaashoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii, iyadoo ay maanta shirku uu ku saabsanaa shaacinta iyo isku raaca jiif caaqilka guud ee beesha Bahood, maadaama uu Ilahay naxariistay dhowaan geeriyooday jiif caaqilkii reerka Awaadan Jaamac Faarax. Ilaahay waxaan leenahay jannadii ha geeyo. Waxaanu halkan maanta markhaati ka ahayn 150 nin baa halkan isugu yimi oo ka kooban waxgaradkii reerka, inay markaa iclaamiyeen oo ay isku raaceen in Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax uu noqdo jiifka guud ee beesha Bahood, iyadoo ay dhici doonto xafladdii caleemasaarka iyo caano kudaadinta iyo wixii ka dambeeyay ay dhici doonaan isla wiigan gudahooda. Marka waxaanu ummadda u sheegaynaa, beesha Bahood u sheegaynaa, wixii aan halkan joogin inay maanta arrinkaasi uu dhammaaday, reerku isku raacay, gacanta gacmaha la isku qabsaday, aan cid alle cid ka hor timina aanay jirinin. Runtii wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa bogaadinaynaa in Ilaahay isagana xilka cusube loo igmado u fududeeyo.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Celaf.